Tiyaatarkan aynu joogno, madxafka, maktabadda, 2 sano ka hor dalkeennu siduu u burburay way burbursanaayeen, way burbur baa ku jiray. Markii Madaxweyne Farmaajo wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo, bal dowladaha qaar walba tiyaatarka nala dhisa, maktabadda nala dhisa, madxafka nala dhisa. Dowlad walba waxay tihi, idinkaa burburiyey gurigiinna, idinkaa qarribay, idinku dhista. Isxilqaan baa lagu dhisay quruxdana maanta arkaysaa. Isxilqaan 25-ka wasaaradood iyo hay'adaha madaxa bannaan iyo waa laisu tegey. Waa arkaysa qof kasta isagoo gaarigacan jiidaya oo dhisaya oo dhismaha dalka ka qayb qaadanaya. Horumarkaa waxaa lagu dhisay isxilqaan iyo wadajir iyo tusaalaha hoggaanka dalku yidhi aynu inagu isku tashanno. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku fekerayeen dhulkaba in la burburiyo oo tala laga dhiso, laakiin isxilqaankii wuxuu keenay quruxda. Dabeedna 2 maalmood waa arkaysay waxoogaa dacaayadoo la leeyahay biibitadii maqaaxidii sameydaan arkay. Nin 70-kii baa iska maahmaahaye, 70-kii, 1970skii baa degmada Buuhoodle rabtay inay degmo qaadato. Marka qoladii wasaaradda arrimaha gudaha ka soo taa tagtayoo iyadoo la qiimeynayo inay degmo u qalanto oo rag badan campaign garaynayaan oo degmana siiya, waxaa ku jira fursado badan degmada, ayuu nin ka mid ihi magaalada, dadka magaalada ay soo galayoo isagoo geel raadinaya. Marka wuxuu war 10 geel ayaa arkay oo halkan igaga luma miyiga yaboohis baa la yidhahdaa magaaladana baafin, isagoo baafinaya ama yaboohinaya, waar geel yaa arkay, waar geel yaa arkay. Raggiina waxay qiimeynayeen meeshu inay magaalo tahay iyo inay tuulo tahay. Dabeedna nin raggii ololaha waday ka midaba ul qaatayo, annaguna deg baanu la raadinaynaa buu yidhi, isna geel buu ka dhex baafinaya, anaga fadhiiso. Annagu hadda tiyaatarkana aragtaan wiilba dhallinyaraha baa ka sameeyey barnaamij qurux badan. Waxaa ii yimi maalin dhaweed safiirka Suudaan inoo jooga, dabadeedna wuxuu igu yidhi fanaaniintii Suudaan baa raba inay tiyaatarka barnaamij ku dhigaan. Aad iyo aad waa xafiiskuu igu yimi, wuxuu rabaa buu yidhi inay ku dhigaan xaflad qurux badan. Waxaa ka mid ah Nada Alqalca iyo fanaaniintii aa garanayseen. Aad bay runtii dunidii waa u soo socotaa meeshan. Ragna geel bay rabaan inay ka dhex yaboohiyaanoo ka dhex baafiyaan. 2000 maanta, kunna gudahay ku jiraan, kunna bannaankay joogaan. Hal meel oo biyo lagu gadana ma laha tiyaatarka qaranka. Qofkii biyo u baahdaa ma helayo. Anaa go'aamiyey in biyo la gado, meel biyaha lagu gado la sameeyo maqaaxiya. Xataa maqaaxi cunto maaha, waa biibito, waa meel biyaha. Marka intaana ka raalli ahaada, waa mas'uuliyadda dowladda in maareeyaha igu yidhi meeshii male biibito ama meel biyo lagu gado, anaa ku yidhi hala sameeyo. Kadibna waa ku uga mahad celinaya ra'iisul wasaaruhu markuu buuqi arkay wuxuu yidhi inagabadaa dadku ha iska haraadeene biyaba iyo cabine. Waxaan ku soo gabagabeynayaa runtii anigoo aad u faraxsan, farxaddana idinla wadaagaya rajo. Rag badani walaac bay geliyeen dhalinyarada qalin jabisayo, qaar baa wiilal iyo gabdhaha waxay is idhaahdeen war jaamacaddiiba ma ku noqotaan si aan guriga laydinka si aan gurigaba laydinka eryin. Runtii raja aniga ii muuqata, hope. Marka aad qalin jabiso waxaa kuu furmaya albaabkii dunida. Nin Hindiya wuxuu odhan jiray, Money flying over Delhi, only you need the brain to bring it down." Lacagtu waxay dul socotaa Delhi, adiga waxaa lagaa rabaa uun maskaxdii aad ku soo dejin lahayd lacagta. Fursadda, shaqada, halabuurka, kartida, dadaalka, isxilqaanka, intuba idinku idinku jiraa, intuba idinku idinku xiran yahay. Inta aad adigu qabsato ayuunbaad xaqiijin kartaa. Ma aha inaad xafiis fadhiisato, ma aha inaad wasiirka dhibto, ma aha inaad xildhibaanka dabada ka kaxayso, ma aha inaad saraakiish. Waxa weeye qof kasta inuu halabuur sameeyo. Maxaad qaban kartaa? Waxaad ku fekeri kartaa. Waxaan xasuustaa London baa laba wiiloo baa ka shaqayn jiray airportka Heathrow, intaan kusoo gabagabeynayay. Marka gabdho Scandinavianka Norway ka yimi waxay arkeen laba wiiloo Soomaaliyeed oo airportka Heathrowna waa mashquul, waa airportada ugu mashquulka badan ka shaqaynaysa. Marka laba wiiloo aan afka dhalinyarada ku hadlay, laba wiiloo shidan bay ahaayeen. Marka waxay ku yidhahdeen, maxaa airportka ka qabataa? Wiilashu waxay ahaayeen kuwii uu sheegayey Sheekh Maxamede, nadiifiyiinta nadaafadda qaabilsanaa. Marka nadaafaddii bay ka xishoodeen oo waxay idhaahdeen, marka bayloodku soo daale diyaaradda keenaanu annagu parking garaynaa, parkingka diyaaradaha ayaanu qaabilsanay. Bal kolaa diyaaradahana parking garaysaan. Qofku waa inuu isdiraa, shaqo abuuraa, Hal abuur la yimaadaa. Rajo badan baan qabaa. Culaysyaa soo socon kara, artificial intelligence baa soo socda oo dunida dad badan raba inuu shaqada ka qaato, laakiin kaasi innaga beryahayna soo gaari maayo. Artificial intelligence-ku innagu xoog baynu iskaga soconnaa. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada dunidu intaasay ka warwartaan. Marka runtii technologygu meel adag buu maraya. Oday waxaan message yar baa igu soo dhacay. Oday familigayagaabaa barkad buu qodanayay intuu Imaaraadka ka yimi. Markaa nin Maraykana ku yidhi, "Maxaad barkadda ka faa'iidaysaayo?" Wuxuu yidhi, "Biyahan gadaya." Technologyga meel khatar uu marayaa buu yidhi, waxaa ku soo gaadhaya biyogelinta. Waa hadda waa hawd biyogelinta, biyogelintaa ku soo gaadhaysa, deg deg u gad. Iminka beryaha innaga technologyna soo gaari maayo artificial intelligence oo dhallinyarada dunidu ka warwaraan, laakiin innagaa isu hayna inaynu shaqo abuurno, inaynu wax qabsanno, inaynu dadaalno, inaynu biibitooyin furanno, inaynu nolol samaysano, inaynu dukaanba samayno, inaynu hadda online baa wax lagu gadaayo. Online haddaad furato wax lagu gado, haddaad yani wax kasta waxaana laga bilaabaa. Shaqo oo dhan waxay ka bilaabantaa volunteering, waxay ka bilaabantaa mutadawacnimo, shaqo oo dhan. Dabadeedna waxaa kuugu xigta shaqadii rasmiga ahayd. Ha ka xishoonnina inaad volunteers noqotaan, ka xishooda inaad guriga joogtaan. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, waa idin salaamaya, waa idin ducaynayaa, waxaan idin rajaynayaa guul, mustaqbal ifaya iyo dalkan oo wax ka beddeshaan. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Qoladiina soo tuurtuurtayna waa waxa tiimka iyagun bay ahayn oo dhib ma laha. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waa ka raali gelinaynaa dhagxantii lagu tuuray. Aad baa u mahadsantihiin. Thank you very much. Waxaan kaloo rabaa ardaydu inay ka qayb qaataan horumarka dalka, horumarka dalka inay ka qayb qaataan, in ardaydan qalin jabisay ee maanta mutacalimiinta ah inay ka qayb qaataan. Tiyaatarkan aynu joogno, madxafka, maktabadda, 2 sano ka hor dalkeennu siduu u burburay way burbursanaayeen, way burbur baa ku jiray. Markii madaxweyne Farmaajo wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo, bal dowladaha qaar, war tiyaatarka nala dhisa, maktabadda nala dhisa, madxafka nala dhisa. Dowlad walba waxay tihi, "Idinkaa burburiyey gurigiinna, idinkaa qarribay, idinku dhista." Isxilqaan baa lagu dhisay quruxdana maanta arkaysaa. Isxilqaan 25-ka wasaaradood iyo hay'adaha madaxa bannaan iyo waa laisu tegey. Waa arkaysa qof kasta isagoo gaari gacan jiidaya oo dhisaya oo dhismaha dalka ka qayb qaadanaya. Horumarkaa waxaa lagu dhisay isxilqaan iyo wadajir iyo tusaalaha hoggaanka dalku yidhi aynu inagu isku tashanno. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku fekerayeen dhulkaba in la burburiyo, hoteela laga dhiso, laakiin isxilqaankii wuxuu keenay quruxda. Dabeedna 2 maalmood waa arkayseen waxoogaa dacaayadoo la leeyahay biibitadii maqaaxidii sameydaan arkay. Nin 70-kii baa iska mahmaahaye, 70-kii, 1970skii baa degmada Buuhoodlaa rabtay inay degmo qaadato. Marka qoladii wasaaradda arrimaha gudaha ka soo tagtayoo iyadoo la qiimeynayo inay degmo u qalanto oo rag badan campaign garaynayaan oo degmana siiya, waxaa ku jira fursado badan degmada, ayuu nin ka mid ihi magaalada, dadka magaalada ahi soo galayoo isagoo geel raadinaya. Marka wuxuu war 10 geel ayaa arkay oo halkan igaga luma miyiga. Yaboohis baa la yidhahdaa magaaladana, baafin. Isagoo baafinaya ama yaboohinaya, waar geel yaa arkay, waar geel yaa arkay. Raggiina waxay qiimeynayeen meeshu inay magaalo tahay iyo inay tuulo tahay. Dabeedna nin raggii ololaha waday ka midaba ul qaatayoo, annaguna degmaanu la raadinaynaa buu yidhi, isna geel buu ka dhex baafinaya oo naga fadhiiso. Annagu hadda tiyaatarkana aragtaan, wiilba dhallinyaraha baa ka sameeyey barnaamij qurux badan. Waxaa ii yimi maalin dhoweyd safiirka Suudaan inoo jooga. Dabadeedna wuxuu igu yidhi, fanaaniintii Suudaan baa raba inay tiyaatarka barnaamij ku dhigaan. Aad iyo aad waa xafiiskuu igu yimi, wuxuu rabaa buu yidhi inay ku dhigaan xaflad qurux badan. Waxaa ka mid ah Nada Alqalca iyo fanaaniintii aad garanayseen. Aad bay runtii dunidii way u soo socotaa meeshan. Ragna geel bay rabaan inay ka dhex yaboohiyaanoo ka dhex baafiyaan. 2000 maanta, kunna gudahay ku jiraan, kunna bannaankay joogaan. Hal meel oo biyo lagu gadana ma laha tiyaatarka qaranka. Qofkii biyo u baahdaa ma helayo. Anaa go'aamiyey in biyo la gado, meel biyaha lagu gado la sameeyo, maqaaxiya. Xataa maqaaxi cunto maaha, waa biibito, waa meel biyaha. Marka intaana ka raalli ahaada, waa mas'uuliyadda dowladda in maareeyaha igu yidhi meeshii male biibito ama meel biyo lagu gado, anaa ku yidhi hala sameeyo.